Annagu ma kala lihin taliyayaal, saraakiil sare iyo saraakiil xigeen iyo alifley iyo dabley. Maanta annagu waxaan raadinaynaa qarannimo cusub. Kulligeen, xildhibaano iyo wasiiro iyo madaxweyne iyo taliyayaal, waa inaan nafteenna soo qadinaa. Maantay kulligeen waa inaan waddaninimadii iyo daacadnimadii aan halkan ka sheegayo iska raadinaa. Kii aad ka weysaanna waa inaad iska qabataan. Dable muxaafida oo dowladnimadiisa taageersan oo caqiido leh oo aaminsan dalkiisa inuu naftiisa u hibeeyo, sida wiilkii aan maanta is aragnay, ayaa ka fiican sarkaal ay mucaaradnimo qalbiga uga jirto ama qabyaalad ku shaqeeyo. Waddan walba oo dhibaato soo mara oo dowladdiisa burburto oo badihiisa qashin lagu shubo oo xoolihiisa la qaato oo lays yidhaahdo dhibka ka soo noqon maayo, waxaa badbaadiyaa hal qolo keliya. Qoladaas waa ciidanka. Ciidanku waa astaanta qaranka, waa sharafta iyo karaamada Waddani uu leeyahay. Ciidanku waa kuwa dhiirigeliya madaxda dalka, ma ahan sida kale. Marka ra'iisul wasaarihiinna iyo wasiirkiinna iyo madaxweynihiinna ay u yimaadaan dhallinyaro labisan oo asluubaysan oo anshax ciidan leh oo nidaam iyo kala dambayn leh oo calanku uu qalbigooda ku dheggan yahay oo naftooda soo hibeeyey, xataa haddii aad ahayd qof madaxa oon wanaagsanayn, waxaad ku khadfanaanaysaa inaad dhaqankaada beddesho.